Dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad.
Hooyo markii ay xaalad emergency ah ku jirto oo ay foolanayso, ee dhakhaatiirta isbitaalkaasi ay yidhaahdaan hooyadani caadi uma dhali karto, in la qalo lakala badbaadiyi waayo ay yidhaahdaan, ayaa go'aanka cidda qaadanayso oo dhehayso, saxiixayso oo ha la qala dhehayso, ayaa dhibaato ay ka taagneed. Mar kaste weli amarkeedii inuusan la soconnaa laga yaabaa ama inuusan jooginba. Marka si cad ayuu xeer nidaamyahan xal ugu helayaa arrintaas, in maxay ahayd marnaba hooyadii si aysan u dayacmin, layers iyadoo loo sameeyey isdaba yaalo. Haddii kan la waayo, kana laga qaadaya consentiga, kan haddii la waayo, kana laga qaadaya, kan haddii la waayo, kana laga qaadaya. Haddii ayada ogaalkeeda uu joogana, ayadaaba saxiixanaysaba.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, sikan kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Yacquub Siyaad waa loo dayriyey. Mulaaxo mulaaxo wax badan buu yidhi, laakiin markaan afkiibaa juuqda gabay. Xaaladdu waa adag tahay. Talow Yacquub Siyaad arrintaani ma aamusinaysaa iyo ragga la mida? Sababtoo ah Interpol hadday sheekadu gaartay iyo inay Puntland wax usoo qabato, usoo gacan geliso, xaajadu waa adag tahay, xaajadu waa adag tahay. Se Yacquub Siyaad waa isagu waa Germany, waa nin maxay ahayd, waxay isu yaqaaneen Dutch miyaha, maxay waxbay isu yaqaanaan, waa nin qolyahaasa macnaha. Ha waayahay, mowduuc cusub oo soo kordhay oo hadda haddaa maqli jirtay, hebel baa halkaa loo xiray, hebel baa bangi waxaa loo xiray, cid kale ma soo dhoofsin karto qaadka, hebel bay u xiran tahay iyo hebel. Haddii aa maqli jirtay biyaha cid kale korontada ma sii dayn karto, heblaayihii hebel iyo hebel shirkadaas u xiran tahay, waxaa haddaa maqli jirtay, cusbitaaladii bay ka bilaabatay iyo xaalad adag. Hooyadu iyada ayaa isugu jiidaysa qalinka in la qalo iyo in kale, cidna uma baahna. Waa xaajo cajiib ah. Su'aalo badan baana ka dhalanaya. Marka koowaad bal mawduucan wax yar ila daawo.
Dambiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid waa lagaaga tegay. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daawo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninka khaldan.
Xaaladdu waa adag tahay. Wangable gartay, Sixnana gartay, Calmadow gartay, Calmiskaad gartay. Haddaad dabadda aadid, hadalkaasi waa firii dhiga hadal, firii dhaga hadal weeye, khatar weeye. Meel kasta aad sawirka lasoo saarayna waa Garaad Yacquub bay dheheen. Fariintaani ma gaartay? Haa, waa gaartay. Keligiis ma aha, rag badan uu ku jiro oo si gaara madaxweynaha dowladda Puntland si gaara wax uga sheega, u caaya, u caaya, wax ka sheeg. Macnaha qofka dhaliishu waa baab, waa la dhaliili karaa madaxweynaha fikirkiisa, sida uu wax u wada, waxaas dhaliil baa la yidhahdaa. Laakiin cayda caadiga ah isagu waa caadaystay, macnaha waa caadaystay, 24-ka saac baa caadaystay. Laakiin isweydiin bay mudan tahay, Yacquub Siyaad ma la soo qaban karaa? Oo haddii uu dembi la yidhaahdo dembi buu galay, oo sidii maxkamadda xukuntay oo kale waa dembiile ka galay maamul goboleedka Puntland, ka galay dembi, ha la soo qabto. Interpol ma soo qaban kartaa? Mise ninkan isagu waa nin Yurubiyan ahoo xeerkaas kuma jiro, maadaama uu dhalasho qaatay oo uu yahay nin dhalasho Germania leh, sidaa daraaddeed waa nin waxay isu yaqaaneen Dutch miyu ah bay isu yaqaanaan. Dabcan waa nin reerahaas ah, innaga afkii iyo dhaqankii iyo buu inagala mid yahay mooyaane, waa nin Germany ah. Marka Interpol hadday u baahato ama dembi lagu eedeeyo ama lagu eedeeyo dowladda uu ka dhashay, reerkaa uu ka dhashay.
Si kale haddaan u dhigo, reerka uu ka dhashay, macnaha inagu sidiin wax ku fahmayno, reerka uu ka dhashay baa lagala xiriirayaa, reerkaasaa wax ka qaban kara. Okay, Yacquub Siyaad oo kale, sida macquulka ah ama 100% ay u badan tahay, xataa haddii uu soo duulo hadda oo dalka yimaado oo Puntland xirato, yaa ka wada hadlaya? Waa su'aal isweydiin mudan. Wadahadalkaasi waxay u taallaa safaara. Safiir baa wuxuu joogaa Xamar, Germany ah. Safiirkaas iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa waxaa dhex mari doona wadahadal toos ah oo aan leexleexasho lahayn, isla markaba ay ogaadaan muwaadin Germany ah in lagu haysto Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dhag, halkaas wadahadal toosaa dhici karaa. Mana aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma aha wax iska dhaca mararka qaarkood ama maaha, ama marna dhaca marna aan dhicin maaha, 100% wey. Balse kolba markaan xeerkan uu ka hadlayo Saciid Cabdullaahi Deni iyo dadka uu ka hadlayo, waxaan u malaynayaa waa dadka dabcan marba hadduu Calmiskaad iyo nidaamyada iyo aaday argagixisadu sheegaya, iyo wiilkii laga soo qabtay South Africa oo mar kalena aan arkay qolo kaloo sheeganaysa inay soo qabatay. Almuhim, wiilkaa hadda la soo wado oo loo soo gacangelin doono dembiilaha ah oo Puntland loo soo gacangelin doono, waa arki doonaa bal haddii Alla yidhaahdo, isagana markuu yimaado baynu arki doonaa. Arrintan masaladan kale oo yaab kale waa masalo Soomaali ku cusub, waa masale cajiib ah, dhinacyo badan in laga eegana u baahan, balse ila daawado marka hore.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka si rasmiya u daafuray.
Hooyo markii ay xaalad emergency ah ku jirto oo ay foolanayso, ee dhakhaatiirta isbitaalkaasi ay yidhaahdaan hooyadani caadi uma dhali karto, in la qalo lakala badbaadiye waaye ay yidhaahdaan, ayaa go'aanka cidda qaadanayso oo dhehayso saxiixayso oo ha la qala dhehayso ayaa dhibaato ay ka taagneed. Mar kaste weliyo amarkeedii inuusan la soconnaa laga yaabaa ama inuusan jooginba. Marka si cad ayuu xeer nidaamyahan xal ugu helayaa arrintaas, in maxay ahayd marnaba hooyadii si aysan u dayacmin, layers iyadoo loo sameeyey isdaba yaalo. Haddii kan la waayo kana laga qaadaya consentiga, kan haddii la waayo kana laga qaadaya, kan haddii la waayo kana laga qaadaya. Haddii ayada ogaalkeeda uu joogana ayadaaba saxiixanaysaba oo go'aanka qaadanaysa.
Waxaa igu yaab badneed aaba Soomaaliyeed oo la dhahay gabadhaadaa saxiix u baahanay imaad. Dhahay gabadheeda maxaa ku dhaca? Markaas waxaa la gabadhii waxaa meel isbitaalka jiftaa qalina u baahan tahay. Masaasa yacni xataa waa og tahay hooyada laga yaabaa inay ogaato, laakiin aabaha in la waco la raadiyo taleefon qabto xilliyada aaday u adkeed. Waan ku faraxsanahay maanta in laga soo gudbiyo. Adduunkana runtii xorriyadda gaar wuxuu siinaa gabadha in ayada saxiixato. Maanta majority-ga numberka ayaga in xuquuqda siiyana ay wax badan badbaadin doonto.
Gabadhan iyo ninkan madaxda ah labaduba war bay sheegeen, waxayna isku waafaqsan yihiin. Gabadhu already waaba ma garanaysa, iyadu waa dhinaca waxay ka socotaa dhakhaatiirta, iyadu isla markiiba gabadhu inay waxeeda saxiixto waa iyadoo isaga qanacday. Laakiin meesha hal arrin baa taal oo cajiib ah. Arrintaasi waxay tahay laba nafood baa meesha maraya. Gabadhan waa xanuunsan tahay, markaan xaalad adag bay ku jirtaa iyadu. Waxaa laga yaabaa 95% nafteedaba inaysan xukumi karin, ama hadallada ay ku hadlayso marka nabarku uu hayo oo kale inaysan dareemi karin waxa ay ku hadlayso. Marka inta dhinacaas oo dhanba aan la eegin, labadaa nafood Soomaali ka Soomaali ahaan, adduunku siduu u dhaqmo xagga inoo dhig, adduunku siduu u dhaqmaa, siduu adduunyadaasi u dhaqanto xagga dhig, laakiin innaga ka Soomaali ahaan dhakhaatiir badan oo sujuudda laga calaamadiyey, xabad lagaga dhuftay baa soo socota tanoo kale hadday dhacdo, iyo reero isku rogmaday oo dhakhtarkii laga dilay oo iyagii soo orday oo nimankii dilay dilay oo iyaguna dhakhtar hebel raadsaday. Sababtana waa kuu sheegaya.
Haddii dhakhtarkan hadda qandaraaskan yar oo ah gabadha gaala iska dhaadhicin yar inta lasoo qaatay la yidhi gabadha xor weeye, iyadaa xora, iyadaa isa saxiixi karta, oo gabar xaamilo ah oo miskiina inta meeshii tagto ay isa saxiixdo oo inta la qala ay dhimato, iyadii ilmihiiba dhintaan, iyadaa saxiixday. Soomaali waa istaqaanaaye, odayaashan ilaahu ibixda lagaga baxsan la'yahay oo wada dhiigga iyo beladu isaga hilaacayo, ma aqbali karayaan in ay ogolaadaan gabadhan iyadaa isa saxiixday? Hadda kama hadlayno diin Islaam sax ma ku tahay, caqliga fiyowsee u arkaa, waxaaba ka hadli mayno. Dhaqankaan ka hadlaynaa, dhaqanka, dhinaca dhaqankaan aadnay. Marka dhinaca dhaqanka macquul ma tahay in gabadhaasi iyadu ay isa saxiixdo oo inta dhimato hadhow reerkeedii ay ku qancaan oo dhahaan ninkan yaa qalay gabadha, kaalaya gabadhiinii cusbitaalkay taallaa, waa mayd, iyadiyo ilmihiiba waa isku dhimatay, waa la qalayoo waa la kala badbaadin waayey, labadoodiiba waa dhinteen. War labadaydii ilmood buu aabuhu la soo istaagaya, yaa dilay? Ninkii gabadha qabay xaaskaygii iyo ilmahaygii yaa dilay buu leeyahay. Yaa kuu fasaxay inaa qalatid? Ilaa qofkani mas-uuliyad buu leeyahay, dad bay ka dhalatay, waalid iyo ehel iyo tol iyo nin iyo bay leedahay gabadhan, iyo see u qalatay? Iyadaa i saxiixday. Qofka Soomaaliga oo garanaysid oo Soomaaliga ah oo ina Soomaaliyihii makaa akhrisanaya. Marka waxyaaba badan baa jira oo iska layska khayaali odoros waxa la yidhahdaa jira, khayaali odoros. Hadda waxay u eg tahay qolyahan cusbitaalka iyo dowladda iyo qaab yar oo ruwaayad filin ah oo sida Soomaaliya sooma arag siminaaro loo qabto oo la yidhaahdo dhirta yaan la jarin, maaragta, dhirta yaan la jarin, gudniinka fircooniga hala dio, macnaha qandaraasya lasoo qaato oo kale buu la mid yahay kan. Laakiin caqli ahaan waxaad dareemaysaa dhaqan Soomaaliyeed ba inaan laga eegin. Anigu diin xagga iga dhig, diinba xagga dhigba, horta haba ka hadlinba. Shareecada Islaamku gabar baa iyadu nafteeda mas-uulka ah, meella uma soo gasho, nafteeday mas-uul ka tahay. Weliba qof jiran oo aan iska amar bixin karin, markaa xaalad adag ku sugan. Maalin dhaweyd baa waxa dhacday Sweden, wiil yar baa nabar lagu dhuftay, qaliin baa loo baahday, xiniyaha laga qalayay. Hooyadiisi aabihiis isku dhaceen oo hooyadiisi haysatay, in badan bay hooyadii haysatay oo iyadaa korsatay oo iyadii haysatay. Waxay ku qoran tahay inay iyadu haysato oo xanaanayso. Wiilkii waxa la yidhi waa la qalayaa, haddaan la qalinna xinintu waa u dhammaanaysaa, waa in la qalaa. Aabbihii mee baa layidhi, waa joogaa. Xaggee joogaa? Magaalada. Waa inuu yimaadaa oo saxiixaa baa layidhi. Anaa saxiixaya bay tiri. Walaashiis, walaalihiis kale iyo kulli anaa saxiixay. May, odaygaan u baahannahay bay ku dheheen. Aabbihii dhalay sooma jooga? Haa, waa inuu saxiixaa. Ilaa aabbihii iyo odagu xiriir ma lahaba, ilaa odaygii la wacay oo la yiri wiilkaaga cusbitaalku yaallaa, imow, saxiix uu saxiixayna waa la qali waayey. Waddan gaalo waaye. Gabar marka xaamilo ah oo dhalaysa oo naftu hayso, caqli iyo diin iyo midnaba iyadu nafteeda kama mas-uul noqon karto. Iyada iyo ilmaha meesha ku jira mas-uul baa laga yahay. Waxa uu sheegayaa ninkan iyo gabadhan iyo sacabka dhadhadhadhadhash soo ma arag, mid tuug ah oo qaatila oo intaasoo ummada dilay baa hadal sheegaya, markaasa sax weeye, sax wey, isaga sacbayaan. Waa tii oo kale. Bal caqli fiyow inta ku fiirisid, gabadhan waa dhimatay. Intii birta loo soo waday, markay birta saareen oo damceen inay qalaan, baaba nafti ka baxday. Ilmihiina waa badbaadin waayeen, waa isku dhinteen. Reerkii baa la wacay. Soomaali adaa ka dhashay, anna waa ka dhashay. Reerkii baa yimi.
Kaala ilaa gabadha dhakhtarku iska qaadi maayo, aasi maayo. Gabadha reerkeedii iyo waa in loo yeeraa. Ninkii wiilka dhalay, reerkii ilmaha macnaa caloosh ku jiray, reerkii dhalay waa imanaya oo xaaskoodii meesha ku dhimatay. Waxaa imaanaya gabadhii iyo faamilkeedii. Waryaa idin yiri qasha? Iyadaa saxiixday. Ma la yeelaya iyadaa saxiixday? Waa laydin waayey. Telefoonka waxaa la wacay aabbaha, waa dansanaa. Telefoonka ninkeedaa la wacay, waa dansanaa. Ma garanaysaa, wuxuu yiri goobta adeegu ka maqan yahay. Kadib sidaa daraaddeed iyadaa isa saxiixday. Ha kaa saarto, kushub baa la dhahayaa. Markay ugu sahlan tahay kushub 50-ka gabadha iyo wiilka dhintay boqolkiisii 150 halaad kushub. Haddii kale cusbitaalkaas xataa shaqayn maayo. Marka dowlad maanta waxaa muuqata haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, Allah u naxariistay, awoodda badnayd, haddii ay jiri lahayd dowladdaas oo kale, waxaa muuqata in dadku in badan oo ka midihii ay dhaqaaqi lahaayeenba. Waxaan hadda mashruucii khaniisnimada ahaa iyo oo lasoo dhigay iyo oo lalahaa baarlamaan baa ansixinaya iyo waa ansixiyey ma ansixin iyo waxa iyo khayaali khayaaligaas iyo waxan iyo 100,000 oo wada noocan ah baa inta baraha la keeno hal mar, ma garanaysaa, goobaha ummaddu isugu timaado baa la ansixin lahaa muran la'aan. Dowlad waxay doontay samayn lahayd. Dowladdii xunta ahayd oo aan heshiiska lagu ahayn, oo iyadu boob qaran ku jirta, oo boob ma garanaysaa qaran ku jirta, oo marba meel boobaysa, oo wax ay tahay aan la garanayn, oo aan laysku waafaqsanayn, oo maamul goboleedba dhinac u caraysan yahay, oo haddeer hadda saacaddan hal saac ka hor ninkii la yiraahdo Guudlaawe uu xanaaq uga soo baxay madaxtooyada, bannaanka uga soo baxay, oo uu yiri tag Axmed Madoobena waa aqoonsanaysaa, anigana waxay leedahay doorasho ma qabsan kartid, waa qabsanayaa uu taagan yahay. Dowlad saas ah baa waxaan ansixinaysa oo dadkii baa ku qancaya. Ruwaayad waxana waa iska ruwaayad. Ruwaayadda marka waxaan ka baqayaa ciyaalo yaryaroo masaakiin ahoo qalliinka inta dhakhaatiir soo noqdeen xoogaa wax soo barteen inay intay waxaa maqlaan, adigu abbaaya saxiix, waa ku qalaynaa, waa ku kala badbaadinaynaa, ma dhali kartid, ma dhali kartid. Soomaali oo dhan duurkay ku wada dhasheen. Hooyo wiil baa kaa dhacay baa lagu warheli jiray, ma fahmaysaa? Haatanna maba dhali karto sheeko ah. Gabdhihii oo dhan waxaa la taagan yahay waa wada qalliin, sababtoo ah ummadda caalamka Ilaahay waa la fiiriyaa gabadha marka hore, waa la hadda qurbaha oo kale waa la tijaabiyaa, daawadii foolkulayso xagga daawo xanuunka ilowsiisa, wax badan baa la siiyaa, wuxuun bahal yar baa la dhahaa. Maanta dhan inay docato oo foolato oo si toosa u dhashay ku dayaan. Qalliin wuxuu yimaadaa xaalad xaalad ka tagtay, laakiin isla markaba kaalay dhag birsaarta ah Soomaaliya. Marka Soomaaliya lama aamini karo, waxaa u muuqata xoogaa inta yaroo lagu qalayo lacagta baa u muuqata, lama aamini karo. Marka dad dhan naftood, gabadhaa nafteeda iyo ilmaha naftiisa lacag baa laga fekerayaa, intaasaaba loo bobsiinayaaba. Aabbaha iyo waa soo socdaa, jidkan kusoo jira, odaygiina waa la wacay, wiilkii waa la wacay, adeer baa jooga waa la wacay, ehelkii ciddii ugu dhoweyd waa la wacay, waa soo socdaa baabuur, waddadii baa jaam igu ah, laba qalba. Taasaa imaanaysa, hawl adag baana ka dambaysa. Bal waa arki doonaa, Soomaaliduse yeeli mayso. Mawduucan waxaan u malaynayaa waa iska hadlay ina iga rawe, waa iska hadlay, iska hadlow ina iga racaadiya weeye, oo waxba wax ka shaqaynayaa ma jiraan, iska hadlayaan, hadalkoodaasna wax kasoo qaad mala. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.